Rabbiyow, ibar sidii aan uga fogaan lahaa murugada iyo cidhiiriga goortii aan u baahanahay inay ii rumowdo arrin, adiguna aadan ila rabin oo aysan ii ahayn mid khayr ah. Rabbiyow, ibar sidii aan naftayda uga fogayn lahaa waxyaabaha daalinaya, markaasina Rabbiyow, ibar sidii aan isku dareensiin lahaa inaan mudanahay wax ka wanaagsan waxaa si aan waayey, sidaasi darteedna aadan iigu qorin inuu ii rumoobo arrinkaasi. Rabbiyow, ibar sidii aan uga raali noqon lahaa rabitaankaada, anigoonan cidna ka sugaynin inuu iga farxiyo aanan adiga ka ahayn. Rabbiyow, ibar sidii aan ugu samri lahaa dhibaatooyinka, xanuunnada iyo mushkiladaha nolosha, oo iga yeel mid adag. Rabbiyow, ibar sidii aan iskaga tiri lahaa ilinta, kadibna aan u dhihi lahaa: Allah ayaa mahad iska leh xaalad walba. Rabbiyow, ibar sidii aan ugu noolaan lahaa ruux aad adigu noolaysay, kadibna aad jeclaatay. Rabbiyow, ibar sidii aan ugu sii socon lahaa waddadii nolosha, anigoo yaqiinsan inaad adiga macayga tahay. Rabbiyow, ibar sidii aan kaaga baqi lahaa adiga keligaaga, kadibna aan u raadin lahaa raalli ahaanshahaaga, anigoonan israacraacsiinaynin cid kale, taladaydana aan u dhiibanayo adiga keliya. Aamiin yaa Allaah.